Adeerow, nimankii waxay imanayaan berri, kii ra-iisul wasaaraha ahaa iyo niman wasiira la socda. Maanta waxaa yimi xildhibaano iyo saddex diyaaradood oo ciidana iyo ciidamo dee xag dhinac kasta ka dhisan oo daroona wata, daroonadan casriga ah ee macalbabooyinka qaado wata ayaa yimi. Waxa lagu lahaa xitaa waxay tageen jiiday tageen, ciidanka Somaliland bay soo duubeen oo ciidamada fadhiisinadooda soo duubeen iyo dhaqdhaqaaq ay sameynayeen ciidanka Somaliland bay soo duubeen oo daroon bay u direen. Daroonadan casriga, daroonadu midna waa mid yar, midna waa mid weyn oo dee dhowr boqol oo kilomitir soconaysa oo dee kuwan babooyinka qaada ah oo ay ku caawiyeen baa lagu yiri, Turkigu ku caawiyey. Waxa kale ay sameynayaan baa lagu yiri saddex qodob baa meeshan u socdaa ninkan ra-iisul wasaaraha sheeganaya. Qodobka koowaad waa in Khaatumo loo aqoonsado maamul dhammaystiran sida laygu yidhi. Qodobka labaadna in maxaa la idhahdaa xagga saanad iyo dhinac kasta laga caawiyo oo ay soo dhammaystiraan gobolada maamul goboleedka ay soo dhammaystiraan. Qodobka saddexaadna in Gooja Cadde laga dhigo talis guud oo waxay ugu yeedheen waqooyiga Soomaaliya ah, oo markaa ciidamada Soomaaliya ay degaan oo la dhiso oo la casriyeeyo oo ciidamada Soomaaliya ay degaan. Saddexdaa qodob baa adeer meesha lagaga hadlayaa. Dee sidaasaan xogta kuugu soo gudbiyey. Dee aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, insha Allah khayr baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adeer.
Ku jira mala soo baraarujinaya? Ma dhakhtar buu yaallaa mise waa ladan yahay? Waa arrin isweydiin mudan. Waxaa dadkani codadka iskala u kala duubayaan, adeer waddanka la soo geli, adeer maxaan kuu sheegay, askarta ciidamadeeni waa la sawirtay. Adeer isagu waxaasba ma ogaba. Laxdhukani coliya abaarba ka dhigala, laakiin madaxweyne bidaarli coliya abaarba ka dhexgala. Wuxuu og yahay ma jiro, wuxuu og yahay. Waxay dhaheen ciidamadeeni waa la sawirtay, meeshay joogeen waa la sawirtay, ee bal calanka buluuggaa noo soo galay naga celi. Calanka buluuggana waddankaad joogtaan waa Soomaaliya, calanka buluuggana Soomaaliya dhex dawaafaya, lagaamana celin karo. Ku darso oo dowladdii Khaatumo baad isku muuqataa. Ku darso oo ilaa hadda hunguri baa kugu sii jiray, jabkii iyo halaagii kugu dhacay maad ilaawin. Codkaani wuxuu ahaa Ciro nin codu duubaya, nin Ciro codu duubaya oo codad sira laga keenay weeye. Reer Somaliland wuxuudu waa xaddaaf, xaddaaf waaye. Waxay noqdeen ummad wareersan oo meelay u jeedaan iyo meelay ka socdaan iyo meel u socdaan toona aan kala garanayn. Dadku markay wareeraanna saan kale u dhaqmaa. Jaha wareer baa ku dhacay. 34 sano, 34 years bay dowlad sheeganayeen. Qaran baanu nahayay, aqoonsi baa soo guuxayoy, daaqaduu ka soo galayay, muraayaduu soo jebinaya. Ilaa hadda muraayadda qofkuu jebin lahaa bay laayihiin. Iskoorkan ay reer Khaatumo xireen, halgankan ay reer Khaatumo soo galeen, reer Khaatumo waxaa guuleeyey waa dad wada nabadda jecel, waa dad islaamka inay dhibaateeyaan neceb, waa dad midnimada Soomaaliya jecel. Dadku markay ummadda Soomaaliyeed aysan dhibaatayn, qof muslim aysan dhibaatayn, dhibaato aysan cidna u geysan, horta guul walbay gaarayaan. Guulahan ay gaareen daacadnimadooda, wadajirka ay ummadda Soomaaliyeed wada jecel yihiin, niyad saafigooda baa ay ku gaareen. Marka waxaan kaloo idinku darayaa codkan waa codadka isla dhex marayaan reer SLM, waa codadka isla dhex marayaan jabhaddii SLM ee argagixisada ahayd. Waa argagixiso. Waxa Soomaali dhibta ku haya waa iyaga, waxa Soomaali dhibaateynaya waa iyaga, waxa meel walba qarxinaya waa iyaga. In laga digtoonaado oo dadkaas gacmo bira la iskaga qabto, oo dadkaas shacabka ah ee nadiifta laga dhex saaro, oo dadkan sirta iyo balaayada iyo qayaanada ku doogantoo siyaasiyiinta laga dhex bixiyo, aad bay u wanaagsanta. Waayo Hargeysa argixis kuma wada noola, dad shacab ah oo aan waxba ogeyn oo la dulmiyey oo dulmi ku nool oo masaakiin intaasoo sano, 34-taa sano la dulminayaa jira. Xaqii baan hadda dilaacay. Soomaali waa midowday, waa israacday. Aqalkii Maraykankaanu taaganahay leeyihiin. Aqalka Maraykankow daaqadaha lagaa soo geli, ila iridiisa lama soo istaagi karee, daaqadihiisa maa la soo geli. Aqalka cad ee Maraykanka xaggee loo maray? Anigu waan la yaabay qof Soomaalidiiba aysan aqoonsanayn. Marka hore bal Soomaalida ku aqoonsato. Maxaa la guri marka la dhisayo waa in horta salka hoose laga soo dhisaa. Dowlad markaa dhisanaysidna waa inaad salka hoose ka dhistaa. Salki hooseba kama dhisnid.
Dowladdii Soomaaliyaanba ku aqoonsanayn, ummaddii Soomaaliyaanba ku aqoonsanayn, se waaba adduun weyniya caalam. Horta beenta maxaa iskugu sheekaysaan? Riyadan idinkoo soo jeeda aad riyoonaysaan, aad qarweysaan, maa iska daysaan? Ciidamadeeni baa la sawirtay, Qorlugud baa la sawirtay, Maygaaglaa la sawirtay, saanaa la sawirtay. Wa in layni sawirto weliba madaxa laydinkaga istaaga istaashiin, waayo ummadda Soomaaliyeed dhibka aad ku haysiin, dhibka aad ku haysiin kama dhex baxdaan, qarax kama daysaan, dhibaato kama daysaan, olol kama daysaan, inaad dhib u geysataan kama daysaan. Laakiin waxaa la yaab leh oo la yaab leh oo aan la yaabay ya oo aan la yaabay inaad, maxaan kuu sheegay, madaxyada darbiyada ku garaacanaysaa ilaa haddana riyadiinu. Wuxuu yidhi waxaa aan kasoo ilaaway, waxaa lagu sawirayaa baashii aan ciidamada wateen, magaceed muxuu ahaa, ee baa lagu sawirayaa. Waxaa soo siiyey buu yidhi, waxaa kusoo caawiyeyba Turki. War Turki hadduu kusoo caawiyo waa laba dowladood dirisa. Adigu dowladba ma tihide, maamul yar oo taag daran oo maamulada ugu liitaa tahay, dhib badnida. Dhibaatadan intay kaaga socotaa, Soomaalinimada intaad geysay, xaggaad ku ordaysaa oo Soomaalinimada kaa geysay? War Soomaalinimadaada aamin, oo baasaboorkaad ku dhoofisid aamin, oo baasaboorka Soomaaliya Laascaanood baa lagu keenay kasoo qaado oo Soomaalinimadaada ku soco. Manhinay oramaa nahayay, laftinagaabaa nahayay, waa ware. War qaylada iyo buuq intaa iska daysaa. Isaaqoo, xaqiiqada runta ah taabta, dhadhamiya xaqiiqada runta ah, kuna seexdo kuna soo toosa habeen iyo maalin. Riyo dad soo jeedo oo riyoonaya lama aragin. Ani waa ku soo celceliya hadalkaas. Isaaq daroogada isticmaalaan waan garan waaya. Hadda kahor waxaa socotay Farmaajo ii geeyey, hadda waxaa socotay adduunka dhan waxaa isqabsatay Laascaanood geeye, Laascaanood soo tusa, war Laascaanood halmari geeya, war Laascaanood aan soo arko. Adduunkii dhanba, Soomaali oo dhanba Laascaanood ba usoo kala yaacaysaa. Soo Laascaanood halmari geeyaay, war Laascaanood halmari geeyaay, war Laascaanood aan soo arkooy, war Laascaanood geeyay noqoto. Caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliya ay noqoto, sababtoo ah waa la qiimeeyaa ummadda. Dad ummadda kala jajabinaya maaha, dad ummadda dhibaateynaya maaha, waa dad Soomaalinimada jecel. Marka Laascaanood igeeyada kasoo qayb galo, Laascaanood ima waad waddan Soomaaliyeede, qabiilka iyo qabyaaladana iska daa, Soomaalinimadaada ku dhimo, Soomaalinimadaada ku dhimo. Mardha waxaan maqlaya Hargeysa inay ka wada yeeri doonto Firdhiyo igeeya, Laascaanood igeeya inay ka yeeri doontaa malaynaya. War barnaamijkan inoo share gareeya Soomaaliyeed, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiin Soomaali Maxamed aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamijyo xasaasiya ka dambeeya, barnaamijyo maxaan ku sheegay ra'iisul wasaare lasoo dhaweynaya ka dambeeya, diyaaradba diyaaradii ka dambeysa waxay sidaa wafdi, wafdi kasii qiimo badan, wafdi kasii qaayo weyn, wafdi kale, wafdi wafdi ay usii dhiibaysaa. Marka barnaamijka inoo share gareeya, halkaana kala socda wixii kasoo kordha Laascaanood. Aad ayaad noo mahadsantihiin dhammaantiin.